Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo Golis Media Group oo idin leh habeen wanaagsan ama meel kastoo aad joogtaan baa xilli wanaagsan. Waxaa caawa halkan marti iigu ah, weli waxaanu ku dhex jirnaa qayb ka mid ah qaybihii arrimaha bulshada ee aanu idinku soo qaadi jiray waxyaabaha had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed faa'iidada u leh. Waxaa halkan ila fadhida oo marti iigu ah Foosiya Cabdilaahi oo ka mid ahay dabcan wafdidii qiimaha badnayd ee barnaamijkii hore nagala qayb qaadatay. Foosiya waxaa u gaar ah oo aan doonaya inaan idiin soo gudbiyo inala wadaagto feker cusub oo ay kusoo kordhisay ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed faa'iido u leh. Fekerkaas oo ah mid caafimaad iyo mid ganacsi labadaba geli kara. Foosiya, marka hore soo dhawow.
Thank you, Walaal Salah. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka again igu soo dhaweysay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay Foosiya, aniguna sidoo kale waad mahadsan tahay baan ku leeyahay bacdamaba aad iga ogolaatay in aad iigu timaado stuudiyahayagan magaalada Oslo ay ku leedahay Golis Media Group. Fosia, waxaan la socdaa inaad soo kordhisay fikir cusub oo aada u qiimo badan oo ka kooban laba qaybood, xagga caafimaadka wax ka taraya, xagga ganacsigana wax weyn ka taraya. Bal waxaan doonayaa in aad la qaybsato bulshada Soomaaliyeed waxay kala yihiin iyo sababta kugu dhalisay fikirkan isaga.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa igu dhaliyay horta fikradda ugu horeysa inay tahay markaan fiiriyey, aan akhristay, aan bartay, runtii waxaan arkay inay wax muhiim tahay, because horta dhinaca biyaha markaan kasoo qaado, waan very passionate ama aada iyo aad aan u jeclahay inaan ka hadlo markasta. Biyaha waxay yihiin qeybta inoo ku badan jirkeena, 75% ama ka badan waxaan nahay biyo. Marka waxaa loogu yeeraa water creature baan nahay. Marka biyahaasi inu ku jira markaan imtixaano ka qaadno, waxaan eeg aragnaa, aan tusnaa dadka biyaha qeybtan jirkeena ugu badan maadaama ay tahay, maxay yihiin biyahaasi? Ma acidic ba ma mise waxay yihiin alkaline? Marka haddii acidic noqdaan, waxay noqonaysaa in xanuuno badan korkeena ku dhashaan. Mar hadday yihiin alkaline, inuu caafimaad ay leeyihiin, because acidic markay noqoto nolosha dhan baa iska ah. Marka baabuur aan wadno, jirku wuxuu noqonayaa acidic baa ku badan, acidityga ku badanaysa. Markaan warwarno, waxaa ku badanaysa acidityga. Marka aan maalintii oo dhan, markaan xitaa balooshi aan baabuur wadno ama aan basaska raacno, tareenada raacno, minute-kas waxaan soo qaadaynaa jirkeena wuxuu noqonayaa aan fikirno acidity. Marka haddaan cunto aciditygana kusii darno ama biyo muxuu ahaa aan clean ahayn ama aan ahayn alkaline, cudurro ma waayeyno. Inkastoo dadka aan markaan Soomaalida special u sheegay ay dhahaan cudurka Ilaahay baa keena oo biyuhu maxay iyo cuntada keenayaan, cudurka Ilaahay baa keena, wixii kuu qoran lama waayo. Waa run horta, wixii kuu qoran lama waayo, laakiin haddana waxaa layna dhahay dadaala oo waxaan afkeena gelinayno iyo ama waxaan cabayno cunayno inaka horta taas ku leh muxuu ahaa go-aankaas iska leh. Marka maxay yihiin waxaad jirkaaga gelinayso, maxay yihiin waxaad cabaysaa? Marka waan tasgareynaa, waxaan u sheegnaa dadka aciditygu siday u eg tahay, dhibaatooyinka ka yimaada alkaline markay tahay. Marka haddaan sii micnay alkalineka wuxuu yahay, waxay tahay waa cuntada ugu muhiimsan ee Ilaahay kasoo saaro geedihiisa ee natural waxaa la yidhaahdo ah. Marka fruit iyo vegetableka waxaa labadaasba la yidhaahdaa acidic, waxaa la yidhahdaa, I'm sorry, alkaline food ama alkaline vegetable. Marka waxay micnaheedu tahay boxyaal badan ma cuni karno oo fruit iyo vegetable ah, waana ma dhici karto boxyaal oo jirka u baahan yahay oo dhan, laakiin galaan ama biyo badan, eight glasses ama ka badan, half a gallon waan cabi karnaa, waa easy. Marka waxay la micno tahay adaa cunay jirkii wuxuu u baahnay oo dhan oo fruit iyo vegetable ku saabsanaa ama ka koobnaa.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Biyuhu markaa ma biyo laga heli karaba dukaamada oo si gaara qofka bini-aadanka uu ka iibsan karo biyaha, mise farsamo ku samayn karaa biyahan gurigiisa yaala oo farsamo uu ku samayn karo markaa uga dhigi karaa jirta, mise waa inuu meelo gaara ka doonto uu soo iibsado qofku biyahan?
May, meelo lagama iibsan karo, because haddii laga iibsado waxay noqonaysaa biyihii kaloo kale ee muyusaxadoo kale la yidhaahdo, haddii meelo lagu shubo.
Waxay noqonaysaa waxaan ugu yeernaa dead water, biyo aan nooleyn ama wax badani, nuxur badani ku jirin. Marka waxaa jira mashiino la dhigto guryaha oo qasabada jikada lagu xiro oo marna filter ka dhigaysa, marna alkalinity ka dhigaysa. Marka keliya lama cabo biyahaas. Waxaa jira dhowr qaybood u kala baxsan yihiin, saddex qaybood oo la cabo. Qayb ciyaalka yaryar, baby-yaasha markay dhashaan caanaha loogu sameeyo oo la yidhaahdo clean water. Qayb waxaa jirta beauty water la yidhaahdo oo skinka u fiican oo muxuu ahaa wejiga iyo timaha lagu mayrto iyo korka meeshaad ka damacsan tahayba, ama finan hadday kaasoo baxaan, acne haddaad leedahay, haddii scar aad leedahay, haddii aad rabto inaad qurxiso aad ku weji dhaqanayso. Iyo qayb kale waxaa jirta guryaha lagu mayro, musqulaha lagu dhaqo, furnitureka lagu tirtir, lagu nadiifiyo oo u diideysa chemicalka guriga in lagu isticmaalo, because waxaan diideynaa any chemical inay jirkaaga gasho ama wax dhibaato usoo gaarsiinaya inuu jirkaaga galo.
Waad maadsantay, Fosia. Waxaan doonaya bulshada Soomaaliyeed in ay ogaato sida ay ku helayso ama sida ay u samaysanayso calashaan biyahan, bacdamaba aad tidhi lagama iibsan karo dukaamada oo lagama heli karo. Qofkiina bacdamaaba uu programkan daawaday uu arki karo biyihii caadiga ahaa ee guriga uu ku haystay inay maadooyinka noocaasi ay ku jiraan. Haddii uu u baahdo markaa qofkii sidee buu u samaysanay, sidee buu u helayaa, maxaad ku caawinaysaa markaas?
Waxaa siduu ku heli karaa waa aada iyo aad bay simple tahay, ay u dhib yar tahay. Wuxuu sameynayaa, maadaama aan meel kasta ayna oolin, wuu ila soo xiriirayaa, nambarkaygaan siinayaa, sida ugu easysan uu ku heli kara aan u sheegayaa. Muxuu ahaa marka qofka waxaan idhahnaa saad ku ogaan karta waxay tahay cab waan siina. Haddaan magaaladan deganahay ama Minnesota nala joogi lahaydeen, waa idin siin lahaa, because haddaan anigu run kuu sheegin ama been kuu sheego, jirkaaga been kuuma sheegayo. Marka markay cabaan dadku way soo noqnoqdaan. Waxaan u sheegnaa intay cabi doonaan, inta jirku qofka siiya. Anigiyo adiga ama qofka dadkoo dhan isku biyo ma cabi karaan ama isku amount ma cabi karaan. Marka waxaan u sheegnaa intuu amountkiisu intuu yahay, weightkiisu, inuu nus in ounces u cabo waxa la yidhaahdo. Markaana waa intuu cabayo, waqtiguu cabayan inuuna soda waxa la yidhaahdo, Coca Cola, Sprite, anything aashita ku jirto ama acidity ah inuu iska ilaaliyo. Wuxuu dareemana noo soo sheego, because meeshaan deganahay lama dhihi karo waad ku caafimaadaysaa ama waxaas waxaasaad ku noqonaysaa. Waxaan sugnaa inuu qofku noo yimaado, noo sheego wuxuu dareemay, haddii hurdadiisu fiicnaatay, hadduu musqulaha galay, haddii laabjeex hadduu lahaa ka ba'ay. Aada iyo aad way noo yimaada, way noo sheegaan, markaasay iibsadaan muxuu ahaa mashiinada.
Waa tahay. Marka waxa weeyaan waa product ay idinku soo saartaan markaasoo ku kooban wadanka aad degan tihiin, markaasoo ay ka faa'iidaysan karto bulshada Soomaaliyeed ee joogta halkaa iyo bulshada kale ee u baahaniba, mise wax laga heli karo dhul kasta oo markaa looga baahdo, oo matalan wadanka Norway oo kale haddii aan bulshada Soomaalida ku dhegeysanaysa hadda ay u baahato damcaan inay doontaan, ay raadsan karaan oo ay markaa ay soo iibsan karaan, mise wax si gaara un ugu kooban areada aad joogtaan iyo dalka Maraykanka?
May, dalka Maraykanka kuma koobna, waxay ku meelo badan baa laga heli karaa oo laakiin sida intaad adigu baxdo sabaax ahaana ma heli kartid, ma oran kartid dukaankaas aan rabaa inaan kasoo gato, waayo ma helaysid. Marka waxaa jira siyaabo loo helo. 60 wadan baa jira hadda qaatay oo Japan ugu horeyso. Japan saan wada ognahay caafimaadka waxay gaadhay number one bay gashay. Markii adduunka la wada la eegay, imtixaano laga qaaday, la tartansiiyey, number one bay Japan gashay. Marka Japan waxa weye dhakhaatiirtooda iyo muxuu ahaa marka qofka xanuunsado dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan biyaha soo caba. Biyaha markay soo cabaan, dawooyin inta meesha aan deganahay dawooyin laysa siiyo, biyahana dhakhtarku dadka siiya.
Waa tahay. Halka aad markaa muhiimada badan ay u leedahay waxa weyaan qaybta aa idinku markaa ku nooshihiin. Waxa aan jecelahay bulshada imanka inay dhagaysanaysa iyaduna sida ugu kooban ee aynu macluumaadka uga siin karno. Marka ma adiga ayaanu kula soo xidhiidhaynaa oo talooyinka bixinaya, mise waxaa jirta qaybo aa ku leedihiin, bacdamaba aad tiri dukaamada caadiga lagama iibsan karo Yurubtan oo lagala xidhiidhi karo? Waa su-aasha tooska calshaanin doonayna kuweydiyo waxay tahay halkee qofku ka heli karaa, sidee baa qofka u heli karaa iminka hadduu isoo weydiiyo qofku?
Qofka hadduu kusoo weydiiyo waxay siinaysaa nambarkayga, markaas aniga wuu iga heli karaa hadda maanta la joogo.
Waa tahay, taasi waa biyihii oo aan u malaynayo inay distance dheer ay qofku usoo mari doono. Wixii tala ah oo haddii Ilaahay ka dhigo aad siinaysana aan kuusoo gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jirta iyaduna qeyb kale oo ina aad iyaduna ay programmadaada kamid tahay makeupka iyo waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan. Iyada maxaad naga siin kartaa warbixin?
Horta makeup ma aha. Haddii aan walaala wax ka saxo, dadka badan waxay yidhahdaan ama waa lotion ama waa alaabta laysku qurxiyo. Runtii ma aha, makeupna ma aha, creamna ma aha. Waxay tahay waxa la yidhaahdo rejuvenation, waxa la yidhaahdo dib u celinka jirka. Waayo marka qofku uu ilmaha uu yahay, waxaa jira skin ama timo aada iyo aada fresh ah oo qurux badan baa Ilaahay nagu abuuray. Marka waqtiba waqti kasii dambeeya aan sii weynaano, waxaa isbedela skinkii ama timihii baa iskain bedela. Waa natural, waa dabiici wax ah. Marka jirka wuxuu xusuusiyaa serum waxa la yidhaahdo wey tani oo la mariyo oo jirka xusuusinaya shaqadu markii uu yaraa, dhalinta yaraa uu sameyn jiray oo ka yaraatay, oo jirka uu xusuusinayo shaqadii aad qaban jirtay again sameyn.
Waa tahay. Ma markaa waxaad adigu samaysayba mise wax kambaniyo kale sameeyeen oo aad markaa la shaqayso, mise wax dabiici aho markaa adigu aad fikirkeeda leedahay oo bulshadii aad uga faa'iideyneyso?
Waa wax company kale, hal company unbaa leh, oo markaan haddana aan study ku sameeyey aan jeclaaday. Hal company keliya leh, ilaa hadda aanan arkin, mana jiro. Marka markaan arkay, waxaan arkay dadkeena inay really ka faa'iideysan karaan. Aan ugu horeysay aan u sheegay dadka Soomaaliyeed, waayo skinkeena oo ah dadka skinada ugu quruxda badan ee Ilaahay abuuray ugu horeynaan ku jirna. Marka waxaan arkay inaan isbedelnay, skinkeena isbedelay, quruxdeenii isbedeshay, nooc kale quruxda aan isu bedelnay. Marka waxaan jeclaaday inaan u sheego dadkeena ay quruxdii inoo soo noqoto iyo skinkii dabiiciga ahaa Ilaahay inoo abuuray.
Waa tahay Fawsiya, aad baad mahadsan tahay. Anigoo jecel barnaamijka guntiisii iyo gabagabadiisii, waxa aan jecelahay halka laga helayo iyo sida lagula soo xidhiiyo, ciwaanka adigu markaa lagaala soo xidhiiriyo, qofkii daawadayaasha kamida ee doonaya u baahdaa si uu kula soo hadlo, bal ina aad u gudbiso bulshada Soomaaliyeed ee programka ku xidhan ama Golismedia ku xidhan ee doonaysa inay kula soo xidhiidho.
Again, aniga numberkaygan ka qoraya. Hadda maalmaha dambe si laysku soo xiriiraa way dhib yar tahay, anuu halkan joogo kale lamid tahay. Marka numberkayga anigaad idinla soo xiriiri kartiin, ana halkan oo kale idinla joogaa. Only waxaan idinka maq, only phone call away bay dhahaan baan idin jiraa. Marka skinka keliya, wejiga keliyana maahana, waa meel kasta oo jirkaaga aada uga baahan tahay, ama nabar kaa soo baxay, ama acne kaa soo baxay, ama scar, stretch mark aan leenahay, ama markay jirku skinku isbedelo. Waxaa jira mid kaloo timaha lagu buufiyo, meelaha khafiifka noqda aad ku buufinaysid, oo timahaagii aada yareed markaad yareed kuusoo baxayaan. Jirka unba haddana again xusuusinaya timihii aad lahaan jirtay markaad yareyd yuu jirka xusuusinaya, skinka ama scalpka xusuusinaya, uu leeyahay shaqada qaban jirtay again qabo. Bil markaad isticmaashid, waxaad dareemaysaa ama arkaysaa inay kuusoo noqdeen ama aad wax isbedel aad aragto.
Waa tahay. Bacdama baa tiri halka beni keliya ayaa le, waxaa laga yaabaa in loo soo iibgooyo oo dabamusharku adduunka wuu isu furan yahay oo laga helo wadankan aanu joogno ama Yurubta kaleba. Ma sheegi kartaa magaca markaa product magaciisa, si qofku markaa companyga right saxda ah uu maaragtay uga soo iibsado macluumaadkan aad sheegtay?
Horta haddii aan waan u sheegi karaa, waxaa la yihahdaa stem cell, waxaa la yihahdaa Beauty of Science horta. Laakiin haddaad intaad bacdo companyga kula kaama iibinayo, ma iibinayo, dukaan ma aha. Marka waa in online wax la yihahdo lagaaga dalbo oo aad igala soo xiriirtid waa. Laakiin haddaad companyga wacdo, kulama kaama iibinayo.
Waa tahay. Waxa aan jecelahay bulshada Soomaaliyeed in aanu ku caawin doono haddii ay iyadu ay markaa Foosiya raalli ka tahay, inta halkan joogto intii uga baahato in aan markaa toos ula xidhiidho Foosiya oo aan markaa macluumaad intan kasii badan aan maaragtay inooga soo qaado haddii Ilaahay ka dhigo, si aan idinku soo gudbiyo ama iyadaba aan toos idinku xidho haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aynu soo galnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
In badan ayaynu kan iyo kii horeba ku jiray. Aada iyo ayaad ugu mahadsan tahay macluumaadka aadka u qiimaha badan ee aada usoo jeedisay ummadaada Soomaaliyeed iyo weliba fikirka quruxda badan ee maaragtay aada soo qaybta ka taheed soo saartay. Aada ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku siinayaa midkii ugu dambeeyey iyo nabadgelyeyntii.
Again, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jirta iyadana qeyb waxaan sheegay kii skinka, wejiga ama jirka, kii timaha, iyo mid kale oo aada iyo aada aan siri waa u muhiim oo ku saabsan familada ama qoysyada, qoyska Soomaaliyeed, oo ah gabdhaha keliya kana quseeya. Marka waxaan jeclahay inay gabdhuhu markay lasoo hadlaan aan khusuusan, maadaama iyaga khuseyso, aan ugu sheego, oo ah gurigooda inay happy ku noqonayaan, inuu again jirkooda ku celinayo markii la yaraa, la dhalin yaraa, inay muxuu ahaye aabayaasha guriga ay joogi doonaan ama guriga ku ordi doonaan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxa aan arkayaa in ay arrin aada loogu baahnaa ay gabadhani u maaragtay usoo diyaarisay oo ka faa'iideysan doontaan haddii ay tahay qoyska isqabaa. Dabcan waynu garanaynaa qoyska waxa uu yahay iyo quruxdii iyo caafimaadkii labadaba. Bulshada Soomaaliyeed ee dabcan programmada noocan waxaan ugu talagalay bulshada siyada Soomaaliyeed in aanu kaga dhargino hadba wixii aanu u aragno in ay faa'iido tahay. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxa aan mar labaad mahad u celinayaa Foosiya oo programka iyaduna qayb lixaadle ka qaadatay. Inta aynu mar labaad ku kulmi doono hawada, waa Golis Media Group oo idinkula sidaa iyo nabadgelyo.